Siyaasad maanta ka hadli maayo, hadal badan oo u kala abuur maayo. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo dhammaantoodba. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo dufcaddii sideedaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis, oo furitaankeediina halkan aan mas-uul ka ahaa. Waxbarashadu halkay taagnaydna aan runtii aad u dareensanahay. Waxaan aqoonyaynayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gobol iyo degmada oo runtii dadaalka halkii aanu xilligaa ka bilownay ka sii wada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ta siyaasadda maxkamadaanu leeyahay maanta cidaa la bilowdaa ma joogtee fagaaro kuray shalay ugu dambaysan gaaray. Waa salaamantii.